Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: waa dagaallo culus oo ka soconaya waddanka Suudaan, iyadoo inta badan adduunyadu ay ku mashquulsan tahay xiisadaha Iiraan iyo Bariga Dhexe. Maraakiibtii Maraykanka oo mari weyday xeebaha Badda Cas, weliba kuwii dagaalka, cabsi laga qabo Iiraan xilli Trump uu ku faanayo in uu burburiyey awooddii Iiraaniyiinta. Wadahadalladii u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka ayaa lagu wadaa in dib loo bilaabo, iyadoo ay suurtagal tahay in lagu kulmo markan dalka Turkiga. Wadahadallo kale oo u dhexeeya dowladda Lubnaan iyo Israa'iil ayaa maanta lagu qabanayaa magaalada Washington. Muxuu yahay dabinka Xisbullah ay ka digayso Lubnaan inay ku dhici karto? Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa: maxay tahay digniinta la xiriirta Iiraan ee Ruushku u jeediyey Israa'iil intii uu socday dagaalkii Bariga Dhexe? Xog ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa Suudaan oo dagaallo culus ay ka socdaan. Inkastoo indhaha caalamku uu ku sii jeedo Bariga Dhexe, laakiin waxaa lagu soo warramayaa mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa inay ka soconayaan waddanka Suudaan. Waxaana arrintan ay ku soo beegmaysaa iyadoo RSF dagaaladii ugu dambeeyey si xun loogu jabiyey, islamarkaasna uu ka soo goostay mid ka mid ah taliyaashii ugu muhiimsanaa ee kooxdaasi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey amuurtan haddii aynu eegno, dagaalkan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in uu dhex marayo ciidamada RSF iyo kuwa dowladda, waxaana xooggiisa uu ka socdaa gobollada waqooyiga iyo koonfurta Kordofan. Sidoo kale dagaalada ayaa laga soo warinayaa gobolka Niilka Buluuga iyo galbeedka Daarfuur. Telefishinka Aljaziira ayaa warbixin uu diyaariyey waxa uu sheegay in hadda dagaalada xooggoodu ay yihiin kuwa ka socda Kordofaanta koonfureed, Niilka Buluuga, galbeedka Daarfuur, magaalada Sinaar. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in xitaa Aljaziira ay ka mid tahay meelaha dagaaladu ay ka socdaan. Ciidanka Suudaan ayaa ku dhawaaqay weeraro ay ku qaadeen fariisimada RSF ee magaalooyinka Alnahuud iyo Daliinji ee galbeedka Kordofaan, iyadoo dagaalo kale ay ka socdaan jiidda Kaduqli. Sidoo kale ciidanku waxay weerareen xarumaha RSF ee Jabra al Sheikh iyo sidoo kale Umma Kharfa ee waqooyiga Kordofaan, iyagoo weli gacanta ku haya caasimadda gobolkaasi ee Al Cubayda, halka bartilmaameedyo kale laga soo warinayo magaalada Al Khaliin ee gobolka galbeedka Daarfuur. Labada dhinac ayaa weli isku dayaya in ay ballaariyaan saamaynta dhulka ay gacanta ku hayaan. Ciidamada dowladdu waxay si buuxda 90% gacanta ugu hayaan sagaal gobol oo ka mid a waddanka, halka sidoo kale ay gacanta ku hayaan gobolka Niilka Buluugga ah saddex meelood oo laba meelood, marka laga reebo magaalada Kurmak oo ay maamulaan RSF. Dhinaca kale RSF waxay gacanta ku haysaa 95% shan gobol oo ka mid ah waqooyiga Daarfuur, marka laga reebo magaalada Tina oo ay maamulaan ciidamada dowladda. Dagaaladan ugu dambeeyey ayaa si weyn waxaa layskugu adeegsanayaa diyaaradaha droniska, iyadoo lagu soo warramayo in xoogga duqeymaha ay yihiin kuwo inta badan loo adeegsanayo diyaaradaha droniska. Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegaysaa in tan iyo bishii January ilaa iyo bishii March, ama saddexdii bilood ee ugu horreeya sanadkan, ilaa 700 oo qof in la sheegayo in ay ku dhinteen weerar loo adeegsaday diyaaradaha droniska. Macluumaadka kale ayaa waxaa ka mid ah in 300 oo weerar la adeegsaday muddadaasi guud ahaan inta uu socday dagaaladan, waxaana la sheegayaa in dhimashadu intaasi ay kasii badan karto. Waxaana warku taasi ku darayaa in ciidamada dowladda Suudaan ay doonayaan in RSF ay ka qabsadaan goobo muhiima oo ku yaal gobollada waddankaasi ee ay gacanta ku hayaan RSF. Waa tahay, Suudaan haddaba aynu ka beerno oo xaggaas iyo Bariga Dhexe aynu imika u kacanno, gaar ahaan Lubnaan. Lubnaan waxaa la leeyahay galabta wadahadalla waxay ka bilaaban doonaan waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington. Waxay u dhexeeyaan dowladda Lubnaan iyo Israa'iil. Weliba arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli Israa'iil dagaal culus ay ka wado koonfurta Lubnaan. Arrintan waxaa si weyn uga hadlay Naciim Qaasim, oo wuxuu sheegayaa inay tahay foolxumo iyo ceeb Israa'iil oo duqaysay toddobaadkii hore magaalada Bayruut kuna dishay 350 qof, in ka badan kun iyo dhowr boqolna ku dhaawacday, in hadda lala fadhiisto. Wuxuu kaloo leeyahay koonfurta Lubnaan ayaa lasoo weeraraya oo ciidanka Israa'iil ay doonaya inay qabsadaan. Maxay tahay sababta aan wadahadallo ula gelaynaa? Haddaba aynu eegna macluumaad la xiriira amuurtan. Ilo warbaahineed oo dhanka Israa'iil ah ayaa waxay sheegeen in kulan u dhexeeya safiirka Israa'iil iyo safiirka Lubnaan lagu qaban doono caasimadda Maraykanka ee Washington fiidnimada Talaadada, saacaddu marka ay tahay 6da galabnimo wakhtiga Washington. Sidaasi waxaa baahiyey telefishinka Kanaal 15 ee Israa'iil laga leeyahay. Maraykanka ayaa kulankan waxaa la sheegayaa in uu soo qabanqaabiyey xogayaha amuuraha dibadda Marco Rubio, kaas oo la filayo in wadahadallada uu qayb ka noqdo. Dhinaca kale, telefishinka Kanaal 15 ayaa waxa uu sheegayaa in Israa'iil ay u soo bandhigi doonto Lubnaan qorshe qabya oo ay ku jirto ciidamo Israa'iiliyiin ah oo si rasmiya u joogi doona koonfurta Lubnaan, laakiin ogolaansho ka haysta dowladda Bayruut. Sida uu sheegay telefishinka Kanaal 14 oo isna warkan baahiyey, waxaa la sheegayaa qorshahan inuu diyaariyey wasiirkii hore ee arrimaha istaraatiijiyadda Israa'iil Ron Dermer, oo saaxiib dhow la ah Netanyahu. Waxaana la sheegayaa qorshahan in loo gudbiyey ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda waddankaasi ee Lubnaan. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxa uu intaasi ku darayaa in qorshuhu uu yahay in ciidamadan Israa'iiliyiinta ay xoogga saaraan sidii gacan ay uga siin lahaayeen dowladda waddanka Lubnaan, sidii ururka Xisbullah hubka looga dhigi lahaa. Xisbullah arrintan way ka digtay, waxayna ku tilmaamtay inay tahay arrin halisteeda leh. Naciim Qaasim ayaa wuxuu ka digayaa wax walba oo qorshaha oo Israa'iil iyo Maraykanka ay wadaan oo la xiriira Lubnaan inaysan yeelayn. Wuxuu leeyahay iska caabintu diyaar bay u tahay dagaalkan, waana ka hortegi doonaa buu leeyahay. Khubarada marka arrintan maxay ka tiri? Waxaa leeyahay arrintan waxay salka ku haysaa hindise u watay Netanyahu oo la doonayo dagaal sokeeye in looga abuuro waddanka Lubnaan. Maxaa yeelay waddanku waa kala qaybsan yahay. Waxaa ugu awood badan Shiicada oo Xisbullahi ah, ciidankana Sunniyiinta iyo waxa u badan Kirishtanka. Madaxweynaha Joseph Aoun waa Kirishtan, ra'iisul wasaaruhu waa Sunni Nawaaf Salaam. Marka waxaa leeyahay arrintan waa arrin Netanyahu uu ku doonayo dagaal soke in looga abuuro waddankan Lubnaan. Laakiin Lubnaan dabinkan ma ku dhici doontaa? Sideese ku aqbalaysaa Xisbullah ciidamo Israa'iiliina in dowladda Lubnaan ay ogolaataa in la soo dejiyo waddanka? Banaanbaxayaa ka socday maalmihii lasoo dhaafay magaalada Bayruut. Dadku waxay ka soo horjeedeen heshiiskan iyo qorshe kasta oo Maraykanka iyo Israa'iil ay wataan. Laakiin arrintan waxay dhalin lahayd dagaal sokeeye ayaa la yidhi. Xisbullah marka waxay ku baaqeen banaanbaxyada in la joojiyo si aan layskugu dhicin. Dhinaca kale, iskahorimaadyo culus ayaa ka soconaya koonfurta Lubnaan. Meelo badan oo ka mid ah ayaa waxaa la sheegayaa in dagaalamayaasha Xisbullah ay ku weerareen ciidamada Israa'iil. Sidoo kale goobo kala duwan oo ka mid ah koonfurta Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil ayaa la sheegayaa Xisbullah inay gantaalla ku garaacday. Wixii waraa arrimahan ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Waxaan u gudbaynaa goordhow warbixinta la xiriirta Ruushka digniinta uu u jeediyey Israa'iil intii lagu jiray dagaalkii Bariga Dhexe 40-ka maalmood socday. Waxaa kaloo idiin haynaa wadahadaladii oo mar kale la filayo in dib loo bilaabo, inkastoo xiisad ay jirto. Maraykankana ciidamo iyo hub ayuu kusoo daldalayaa gobolka Bariga Dhexe. Sheeko cajiiba dhacday oo kale, markab dagaal oo Maraykanku leeyahay ayaa wuxuu ka cabsaday inuu maro Badda Cas. Weliba arrinta layaab kale waxay tahay, waxaa laleeyahay waxay kusoo aadaysaa arrintan iyadoo Trump uu leeyahay Iiraan awooddeedii waan burburinay. Haddaba markabkan xaggeeba soo maray? Intaan u gudbin dhammaan sheekooyinkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Markan waxaan u gudbaynaa, intaan u gudbin sheekooyinka kale, maxay tahay digniinta Ruushka uu siiyey Israa'iil dagaalka intuu socday gobolka Bariga Dhexe? Haddaba saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxday warbixin ku aadan warka Ruushka digniin inuu siiyey Israa'iil, taasi oo la xiriirta Warshadaha ee Ruushka uu ku leeyahay gudaha waddankaasi Iiraan, gaar ahaan warshadda lagu magacaabo Bushehr. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inay ahayd arrin Israa'iil toos lagu wargeliyey. Haddaba telefishinka la yidhahdo Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay in Ruushka uu si isdaba joog ah ugu digay Israa'iil toddobaadyadii ugu dambeeyey duqeymaha xagga cirka ee Iiraan lagu qaaday, wuxuuna sheegay in arrintaasi ay dhalin karto halis weyn haddii la beegsado warshadda Bushehr oo Ruushku saami uu ku leeyahay. Saraakiil ka tirsan dowladda waddanka Ruushka ayaa waxaa la sheegay in Israa'iil ku wargeliyeen khatarta ka dhalan karta weeraradan lagu hayo xarumaha u dhow warshadaasi, iyadoo xilligaasna ay ku sugnaayeen baa la yidhi khubaro Ruusha iyo shaqaale rayid ah oo ka howlgelaya xarunta korontada ee Bushehr. Warshadan Ruushka ayaa qayb ka dhisay, waxaana lagu soo warramayaa in ciidamada Israa'iil markaasi ay raaceen baa la yidhi, waxna ka bedeleen habraacyada howlgallada aaggaasi laga fulinayay kadib digniinta Ruushka. Waxaana la sheegay taa in loo fasirtay in Israa'iil si dhab ay u qaadatay digniinta Ruushka oo ahayd in aysan waxba yeelin warshadaasi bacdama ay ku sugan yihiin khubaro Ruusha iyo shaqaale Ruusha. Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in markaasi ay sheegtay inaysan ka warqabin khatarta arrintaasi ay leedahay. Duqayn ka dhacday agagaarka xarunta Bushehr 4-tii bishan Abriil ayaa lagu soo warramayaa in ay dishay qof ilaalo ka ahaa xarunta oo Iiraanaya. Agaasimaha guud ee hay-adda caalamiga ah ee tamarta adduunka, Rafael Grossi, ayaa xilligaasi bartiisa baraha bulshada wuxuu ku soo qoray in aan la diiwaan gelin wax koror ah oo dhanka shucaac ah oo ka soo baxay warshadaasi, laakiin wuxuu walaac weyn ka muujiyey qoto dheer weerarada lagu qaaday agagaarka u dhow xaruntaasi. Waxaana la sheegay taas inay sababtay in Ruushka uu toos ula hadlo Israa'iil laguna wargeliyo inay ka fogaadaan inay waxyeeleeyaan shaqaalaha Ruushka. Ruushka marka indhuhu shito maalintaas kadibna Israa'iil mar damba maysa weerarin xaruntaas. Waxaa la sheegayaa wadahadaladii inay dib u bilaaban doonaan u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka. Laakiin intaan u gudbin sheekadaas, waxaan aan ku soconna sheekadan la xiriirta markabka dagaalka ee Maraykanka. Warbixin uu daabacay wargeyska la yidhaahdo Wall Street Journal ee ka soo baxa Maraykanka ayaa waxa uu soo xigtay mas-uuliyiin Maraykan ah oo sheegaya in in ka badan 15 markab oo dagaal oo Maraykanku uu leeyahay la geeyey gobolka, gaar ahaan aagga Hormuus, si ay u fuliyaan go'doominta ka dhanka ah Iiraan oo dhaqan gashay habeennimadii xalay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhankiisa wuxuu sheegay in Iiraan si buuxda militari ahaan loo burburiyey, isagoo ku adkaysay in cid kasta oo aaminsan in Iiraan ay ku jirto xaalad wanaagsan ay faafinayso warar been abuur ah. Waxaana la sheegay in uu si aada u weeraray habeennimadii xalay warbaahinta Maraykanka oo uu sheegay in warar been abuur ah ay faafinayaan, gaar ahaan wax ugu yeeray guulaha dagaalka laga gaaray. Waaya, haddaba arrin ka hor imaanaysa Trump wuxuu sheegayo ayaa soo baxday. Muxuu leeyahay madaxweynaha Maraykanka? Iiraan awooddeedii oo dhan waa burburina. Laakiin maxaa dhacay shalay? Markab dagaal oo Maraykanku leeyahay ayaa wuxuu ka cabsaday inuu maro Badda Cas, markaasu wuxuu ka soo wareegay Koonfur Afrika. Waa meel loogu talagalay in 4 maalmood, 5 maalmood kaga gudbo ayaa waxay ku qaadanaysaa 2 asbuuc. Sababta maxay tahay? Cabsi laga qabo gantaalada Iiraan ama Xuutiga. Khubarada marka xale waxay isweydiinaya, ilaahay saaka la isweydiinayaa, madaxweynaha Maraykanka waa isagii yiri awooddii Iiraan waa burburinay, maxay tahay markabka Badda Cas ka baqay oo Koonfur Afrika ka soo wareegaya? Haddaba aynu eegna sheeke amuurtan la xiriirta oo warbaahinta Maraykanka ay wax ka qorayso. Waxaa laga soo xigtay macadka Maraykanka ee ciidamada badda in markabka lagu magacaabo Bush uu haatan maraya la yidhi xeebaha Namibiya, iyadoo la tilmaamay in tani ay tahay waddo cusub oo kaga fogaanayo Badda Cas iyo barika Baabalmandab, weliba iyadoo lagu jiro xabajoojin. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inay noqotay arrin si weyn uga bedelan waxa uu sheegayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ah in awooddii Iiraan la burburiyey. Intaa markaynu ka gudubno dhanka wadaxaajoodka, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay ka soo xigatay ilo xogagaal ah oo sheegaya in wadahadaladii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan ay iminka dib u bilaaban doonaan. Waxaana la sheegayaa in suurtagal ay tahay in la gaaro heshiis Haddii heshiis buuxa aan la gaarina, markaas inay tahay in xabajoojinta wakhtigeeda la kordhiyo. Dhinaca kale, telefishinka CNN ee laga leeyahay Maraykanka ayaa wuxuu ka soo xigtay ilawaradii sheegaya in kulan labaad oo foolka fool ah oo ay yeelan doonaan Iiraan iyo Maraykanka la filayo in toddobaadkan uu dhaco. Waxaana la sheegayaa suurtagal inay tahay kulankan inuu ka dhaco waddanka Turkiga, iyadoo lagu soo warramayo Bakistan inay waddo qorshe weyn oo dhexdhexaadina. Sidoo kale wadamada gobolka oo Turkiga uu ku jiro ayaa iyaguna waxaa la sheegayaa inay wadaan qorshayaashaas lagu doonayo in mar kale wadahadaladii dib loogu soo celiyo. Hagaag, laakiin su-aashii la isweydiinaya waxay noqotay, oo weliba xalay xitaa Iiraaniyiintu ay ka hadleen, iyadoo la ballamay in Axaddan isku soo laabto, ayaa gelikii dambe Sabtidii madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance wuxuu ku dhawaaqay wadahadallada inay fashilmeen. Ergadii Iiraaniyiinta waxay yidhaheen, "Waa yaabnay, waxaa la isku mari waayey qodobka Hormuus aan maamulno, lacagta aan qaadaysana aan idila qaadno." Iiraan way diiday. Maraykanka marka maxay yidhahdeen? "Waan isku soo laabanaynaye, aan isku soo laabanno." Kadibna shir jiraad buu qabtay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance, wuxuuna yidhi, "Waa baxayaa." Iiraaniyiintu waxay yidhahdeen, "Okay, aday ku jirtaa." Dhinaca kale waxaa kaloo soo baxay arrin la yaab leh. Ninkan JD Vance xitaa markuu imaanayay Islaamabad sumcad badan buu lahaa. Hadda waxaa la yidhi gudaha Maraykanka looma arko nin go'aan leh. Waxaa la islahaa ninkan asaga ayaa go'aamada gaari doona, laakiin maxaa dhacay? Wadahadalladu waxay socdeen 21 saacadood. 20 jeer ayaa la wacay Trump oo waxaa la weydiinayaa arrintu halkaasay maraysaa, maxaa samaynaa, maxaa yeelnaa? Macnaheeda waxay ka dhigan tahay saacad kastaa la wacayay marka madaxweynaha Maraykanka. Laakiin Iiraaniyiinta waxaa la yidhi hal mar maysa wicin Tehraan ama waddankoodii. Arrinta marka waxaa loo qaatay inay tahayba wadahadalka oo dhanba inuu ahaa in la ogaado yaa arrintan horta Iiraan gacanta ku haya. Dabcan waxay u badan tahay in la raadinayay nimankan inay wacaan Mujtaba Khamenei, saasna lagu soo helo xogtiisa. Asaga xitaa haddii aysan ahayn, yaa weeyaa la yidhi cidda go'aanka iska leh, go'aanka Iiraan dagaalkana wada oo shirkan iyo waxaan abaabulaysa yihiin baa la yidhi. Marka Iiraaniinta marka maxay sameeyeen? Waa dad caqli badan baa la yidhi. Gebi ahaanba waddankooda maysa wicin. Qof kasta, xitaa xaaskiisii iyo carruurtiisii iyo kii aabbihiis jiray iyo kii hooyadiis ay jirtay iyo gabadhii shirka ka qayb galaysay oo ninkeeda wici lahayd, cid wacday ma jirto. Waxaa la yidhi waddankeenna qof aan wacayna ma jirto. Idaacadaha xitaa meesha warkaa laga tibiyaa internetka la geliyo. Maxaa laga cararaya marka? Israa'iil iyo Maraykanka inay raadinayeen bal horta in xiriir meesha uu ka soo baxo. Dib haddaan idiin xasuusiyo wadahadaladii Gaza, mar walba wadahadal u dhaco hogaamiyaasha Xamaas mid ka mid la dili jiray. Ilan teleefoonadan baa la iswacahayaa. Inkastoo Yaxya Sinwaar waxaa la sheegay uusan isticmaali jirin waxa la yidhaha telefoon. Qof baa fariinta ka qaadaya, qof kale u geynaya, qof kale u sii geynaya, qofkaas kalaa wicitaan la samaynaya. Nimanka marka dibadda jooga Xamaas, bacdama aysan lahayn go'aanka rasmiga ah, waxay la soo hadli jireen nimanka furunta ku jira oo go'aanka iska leh. Laakiin wadahadal kasta oo dhaca hogaamiyaa la dili jiray. Iiraaniinta markuu ka fakereen arrintaas, waxaa la yidhi horta waddankeena wici maynaa la yidhi, annagaa go'aanka qaadanana la yidhi. Wadahadallada intaanaan ogolnahay, intaan ma ogolin, intaanaan iskugu imaano. Sheeko kale waxaa soo baxday la yaab leh. Waxay leeyahay diyaaradihii Iiraan mid ka mid ah waxayba ku degtayba gudaha waddanka Bakistan. Kadibna Trump bay qaateen Iiraaniyiinta oo waddanka waxay ku galeenba lug bay ku galeenba, diyaaradda uguma gelin, dhulka lagu galay. Sababta maxay ahayd? Cabsi laga qabo in la weeraro. Dhowr diyaaradna way wateen, way isbedeleen diyaaradihii, dadkiina waa isbedeleen, waddanka gudihiisa kuma digin. Malaha raadaarka la dumiyey, ila si kale waa lagu ogaan lahaa. Marka wadahadalka laftigiis ayaa waxaa leeyahay armay Ay ku jireenba waxyaala shirqool ah. Wixii dambe oo soo kordha waynu arki doonaa. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.